Xogaye ku-xigeenka ganacsiga xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirashiid Salebaan Maxamed, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Musharaxa madaxweyne xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga UCID kaga difaacay eedo uga yimi maareeyaha hay-adda duulista madaarada Somaliland, wuxuuna soo bandhigay fashilka dul hoganaya maareeyo Cumar Sayid.
Cumar Sayid maanta taariikhda ay bishu dhowr iyo toban tahay ilaa iyo bishii hore oo dhammaadkeedii la doonayay inay mushaharka bisha kowdeeda qaataan shaqaaluhu, shaqaalaha madaarada ilaa iyo waqti xaadirka wax mushahara oo ay qaateen haba yaraatee ma jirto. Ninka dhaliisha Cabdiraxmaan Ciro TV-ga la soo taagan ee cayda Faysal Cabdiraxmaan Faysal Cali Waraabe TV-ga la soo taagan wuxuu tahli kari waayey inuu shaqaalihii u shaqaynayey inuu mushaharkoodii siiyaa buu tahli kari waayey. Ka xisbi ahaana waxaanu aaminsanay shaqaalaha mushaharkoodii inay tahay waxa kolba maalinba uu nafar baastaa meel iskugu soo dul sawirayo ee intuu hudheelada dadka ku xareeyo uu nagaga soo caayaya inay tahay mushaharkii shaqaalaha oo waxa weeye sifo khaldan loo isticmaalayo. Lacagaha soo gala hay-adda madaarada iyo duulimaadyada waxaa kow ka ah security charge oo ah lacag la socota oo $26 oo qof kastaba tigidkiisa la socota ayaa Cumar akoonka ku soo dhaca u gaarka ahaa waxa weeye hay-adda. Lambar 2, lacagta ay hay-addu qaado waxaa ka mid ah lacagta la yidhahdo parkingka oo ah $1 ilaa iyo $3, waa halkii gaadhi. Number 3, adeega dhigo oo dhoof oo ah adeeg igu sawiro uu Cumar soo kordhiyey, $2 baa gaadhi kasta laga qaadaa. Lambar 4, waxaa jirta lacag la yidhahdo landing fee oo diyaarad kasta oo soo degaysa laga qaado. Afartaa qodob ee aan soo sheegay lacagahaasi waxay si gaara ugu dhacaan qasnadda hay-adda madaarada iyo duulimaadyada. Miisaaniyadda sanadkana kuma jirto lacagtaasoo intaas ah. Cumar wuxuu ka tahli kari waayey inuu shaqaalaha mushaharkoodii ka siiyo. Waxaanu ugu baaqaynaa guddida golaha wakiilada in Cumar loo yeedho, la weydiiyo lacagtaasi halkay marto, halkay ku dhacdo, sida loo maamulo. Cumar maalintii uu xilka la wareegay, maareeyihii ka horreeyey wuxuu kala wareegay lacag 6 milyan ilaa iyo 7 milyan oo dollarka Maraykankaabuu kala wareegay. Ilaa iyo yoomin alhaada 6-daa milyan iyo 7-daa milyan ee dollar meel allaala iyo meel ay qabatay lama garanayo, waana lacag isweydiin mudan. Waxaan u soo jeedinayaa anoo ka codsanay guddida golaha wakiilada, guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ee xildhibaan Mustafa guddoomiyaha u yahay, inay Cumar u yeedhaan kulana xisaabtamaan 6-da milyan ee dollar iyo 7-da milyan ee dollar ee maareeyihii ka horreeyey uu ku wareejiyey halka Cumar Sayid geeyaha soo sheego. Waay, waxaa kaloo uga gudbaya waxyaalaha la yaabka waxaa ka mid ah ee caqligeenna iyo damiirkeenna iyo dowladnimadeennaba aanu fiicnayn. Waxaa jira nin YouTuber ah oo Chinese ah oo ka soo duulay madaarka Muqdisho oo ka soo degay madaarka Hargeysa. Ninkaa Chineska ahi markii uu madaarka ka soo degay ee uu eegay ee uu qiimeeyey kadib, wuxuu sheegay oo uu soo geliyey page-kiisa inuu madaarka Hargeysa Cigaal International Airport uu yahay madaarka ugu terminaalka yar adduunka. 32 sannadood baynu dowlad sheeganaynaa. Inanka halkaa ka soo caytamaya ee daadkaasi hoos marayo ee Cabdiraxmaan iyo Faysal ku meeraysanaya cayda Cabdiraxmaan iyo Faysal wuxuu ku qariyaa fashilkiisa shaqo ku qariyaa, laakiin nagaga gaban maayo. Haddaanu nahay xisbiyada mucaaradkaa, gudahana waanu joognaa, dibaddana waanu la joognaa. Fashilkaa shaqanaha soo caddeeyo, caddaynteediina waanu haynaa. Waxaa jirta garo terminaalka Hargeysa Cigaal International Airport wuxuu yahay waa madaarki waxa weeyaan la dhisay 1958 ay dowladda Ingiriisku ay noo dhistay madaarka terminaalka. Ilaa yowmin alhaada wax lagu kordhiyey ma jirto. Kii Ingiriiska 1958kii ayaa waxa weeye laga soo degaa waa kaa waad aragteen. Cumar waxaa weydiinaya shaqada lagu dirsadeed 2-da sannadood iyo 4 bilood buu imika Cumar shaqada hayaa. Labadaas sannadood iyo afartaa bilood wuxuu tahli kari waayey anoo sheegay intaasoo lacago oo gododa in ay bixiyaan oo laga qaado oo diyaaradihii laga qaado oo tigidkii ay la socoto oo lacagtii parkingku la socoto oo tii landing feegii la socoto. Cumar wuxuu tahli kari waayey dhaqaalihii intaa leekaa halku mariye isagaa caddayn doona ee ugu samayn kari waayey dadka inuu madaar ugu sameeyo, terminaal cusub kusoo kordhiyo. Cumar maalin dhowtoona TV-gu soo istaagay, wuxuu sheegay inuu xadhigga ka jarayo hool iyo qolal yaryaroo 2 mitira oo uu yidhi waxaan ku soo kordhiyey dhismaha madaarka. Qolalka yaryar wuxuu ugu talagalay inay ganacsatadu kiraysato. Ordooseega siigada iyo dabaysha ka dhacaysa waddada madaarka laamida gugudaha loo maro waa qolalka halkaa kaga soo jeeda. Ilaa yoomin haadaana hal qol ganacsada muu kiraysan, waa 2 mitir oo ummadda miyo caqligooda lacaayaya. Ninka ganacsadaha muxuu wax ku bixiya? Ilaa iyo yoomin haada qolalka yaryaraa halkii bay ka dhisayn. Midhihii baa tiin kabaradihiina qaata, taga soo eega Cumar siigada iyo dabaysha labada qol ka qolalka yar ka dhacaysa ee cidi kiraysa weyda soo eega. Cumar wuxuu sheegay inuu xadhigga ka jarayo Isla sanadka gudihiisii laba mishiin oo uu sheegay inuu ku soo kordhiyey madaarka Cigaal International Airport. Labada mishiin lacagta aan sheegay iyo dhaqaalaha aan sheegay ee madaarka daily u soo gala lagagama bixin. Wasaaradda maaliyaddu u baryootan tegey, iyadaa shubtay labada mishiine, wasaaradda maaliyaddaa keentay. Cumar isagoo laabta garaacayo, faanayo, baanayo buu yidhi: "Waxaan maanta soo kordhiyey mishiino cusub baa la keenay." Labada mishiin maxay kala yihiin? Mid waa qofka markuu soo degayo checking security-gu dhex marayo, midna waa kan shandadaha wareegaya, waxa weeyaan ay ku wareegaan shandaduhu. Labadaasoo keliyu keenay. Labadaana wasaaradda maaliyadda dhaqaalaheedii ka bixisa. Iyadoo dhaqaalaha intaa leeg oo dhan uu jiro, Cumar ha soo caddeeyo lacagtan halkay qabato, halkay ku baxdo. Cumar maamul xumada shaqaalihiisa iyo cadaalad darrada shaqaalihiisa waxaa ka mid ah dad shaqaalaha madaarka ka mid ah oon ehelkeedii ahayn, aqoonteediina aan lahayn, in isla waktigii xafiiska inta dusha lagaga soo garaacay Cumar telefoon uu waktigii shaqaalaysiintii iyo darajadiiba uu iskugu daray shaqaalaha ka mida madaarka weeyaan. Nidaam xatooyo oo waxa weeyaan dhabar taabasho ah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.